Hello, hello, waryaadaheen, waa Qumayo Xor Xildiid, waa aniga soo laabtay. Okay, so intana waan ku diraya, waan ka gaadhsiinayaa. Oh my God, hargab iyo duray baaba igu soo socdee. Intana yaa waan ka gaadhsiinayaa. Haddaanan dhamaynina, like I said, playlist baan ka sameeyey sheekadan, because xitaa waxaa jira meerihii Mars ya ayaa ka baxaya godka Cancer, oo de waa god ku saabsan cadiifad iyo emotion iyo maxaan ku idhaahaya mugdiga, ilen waa raggu waa intaas ya. Marsna waxaa loo yaqaanaa the warrior, ya maaragtay, kii colaadda dagaalamayay. Marka godkaasi ku jiraa. So soon, bisha 18-keeda April, ayuu wuxuu gelayaa godka aarka libaaxa, oo energyga maaragta cadiifada ku saabsan wuu ka baxaya. Marka taasna waan ku darayaa sheekadan. Shaxda meerayaasha waynu sii wadaynaa. Chartedkiinana intaad soo download garaysiin bal u fiirsada ya meerayaashan iyo saameyntaay kugu leeyihiin iyo degreesyada iyo godka say ugu jiraan. But waxaan dhammaynayaa, waxaan idhi anigu laba meera igaga jiray godka Libra maalintaan dhashay. Saturn waan kasoo sheekeeyay. Saturnkaygu Libraduu galay, raagahaygu Libraduu galay, iyo waxaan idhi Plutona Librada ayuu ku jiraa. Marka intaana sheekada Pluto gurigeli maaragtay baa wax u fiirsadayba, walaahi bilaahi, beri baan magacan abwaan dhinac dhinac ka rogrogaya yaa, ilan waa ab iyo waana la isku daray. Markaasaan idhi polymath marka laga hadlayo, poly waxa weeye multiple and multiple discipline qof yaqaana yaa. And polymathyada marka lagu leeyahay hebel oo dee philosopher ahaa, hebel oo sidan ahaa, hebel iyo marka saas looga sheekeynayo sheekooyinka dee dadkii aqoonyahanka ahaayee philosopherada ahaa, waxaa la yidhaahaa polymathkay ahaayeen yeah, multiple discipline bay yaqaaneen. Nacam, hadday tahay law, sharciga, sharaacada, diinta, dhaqanka, afafka, language ya literature, waxyaalo badan, drama, waxyaalo badan bay, dhinacyo badan bay adduunka uga fiirsan jireen sida ay may aragtay sawir fiican uga helaan waxa socda. Waa inay multiple discipline dhinacyo kale wax ka eegaan, ilan dadka qaarkood dhinac keliyin bay wax ka eegayaan, ama kuwa ugu ama kuwa in yar ka fiican kuwaasna waa kuwa labada dhinac wax ka eega, laakiin dhinacyo badan baa jira wax laga eegi karayo. Ba inaga duality iyo labada dhinac, left iyo right, bayna waashay. So polymath ama af Soomaali inagu waxaynu naqaano abwaan. Abwaankeedaynu dib ugu laabano. Saturnkeyga godka Libra ku dhacayn baaba sheekadaa dib igu celiyo baa yidhi waanigii ka hadlayay awowgeygii xildiid ama hiildiid yaa. Marna waa xil baad diidaysaa yaa, marna hiil baad diidaysaa. Nacam, alliance cadiifad ku salaysan inaad support garaysid baad diidaysaa. Marka labadaba dhinac yaa, marna hiildiid baanahay, marna xildiid yaa, marna healing baabanahay dee caafimaadkiyo socota. Ma fahanteen? Anigu sheekooyinkayga dhinac kasta waan ka rogi karayaa, laakiin waa inaad dee shaxda dhalashadaada, dabeecadaada, waa inaad adigu qof istaqaanay tahay ya. Dadka adigu waa inaad u sheegtaa "I am this." Maaha dadku inay ku dhahaan "Who are you?" Haddana hadhow toolanaad tiraahid. Ma fahanteen? Marka Saturnkaygu maadaama godka Libra ku dhacay, dee godkii cadaaladda ku dhacay, rage, Raage, ragnimada lagu sheegayo, oon dee iminka magacyadii awowayaashay sagaalka, awowgeygii sagaalaad wato oo Xildiid, Hiildiid, ayaa waxaa igu soo dhacday naa ab iyo waanaa laga hadlayaa. Marka Saturn Raage waa aabihii ama awowgii ama aabihii waanada weeye, waa kii ku korbaashayay, ku waaneynayay yaa, waana ku siinayay. Waa magacan de haddaad u fiirsatay xitaa Ibrahim yaa, waa ab iyo raxiim la isku daray yaa. Marka Saturn baa laga hadlaya haddaad u fiirsanaysid, waxadaad fahmaysiin weeye. Oo dee shaxda adduunka af Soomaaliga baad ku fahmaysaabe very easily. Marka Saturnkaygu, raagahaygu, ab waanahaygu yaa, isirkaygu, aabbayaashaydii waanaha ahaa Oo haddaad u fiirsatid xitaa masaaridii hore, imika dee waxaan imika adduunka lagu maamulo, the Osirian myth baa la yidhaahaa, Osiris iyo Isis, jacaylkii lamaanihii aan kala dhiman ee weligoodba is tegin. Oo de imika de mythkaasa, dramada, sheeko xariirkaabaa la matalaa. Ila waxaan adduunkan waxaas bay ku shaqeeyaay. Masaaridii horena, faraaciintiina dad khatar ah, wax kastaba dhinac kastaba u qoreenoo sawir bay siiyeenoo sheeko xariirkoodii unbaa socota. Ya iyaguna waa ki yidhiba de awowayaasheen, dhulkii awowayaasheen baan ka keenay, dhulkii ilaahayda marka lagu leeyahay, dhulkii awowayaasheen, isarkaygii baan ka keenay sheekooyinka bay kuleeyihiin. Dee kuwaasnay ahayn. So dadkii Kushiteka cousinkii unsoo may ahayn, ma fahanteen? Ereygan Kushitiga ama Kushiteka baa kuu sheegay inuu cousin yahay. Yaa kusin weeye, waa af Soomaali, waa dhinaca kale sheekada ka eeg weeye. So beri baaban mid abwaana oo gabayada qora ya oo sheekooyinka Soomaalidii hore, Kushiteki iyo ilaa iyo Kenya iyo meelahaas oo dhan ka ururiya ayaaban ka maqlayay kasin iyo kusin markuu ka hadlayay. So dee waa cilmigeeni uun, afka adduunka lagu hadlayo oo dhanna waa afkii Soomaaliga uun lakala amaahday un weeyi, ma fahanteen? Lakala qaatay un weeyi. Marka abkii waanada, abwaan Raage, anigu Raagahayu wuxuu ku jiray godka maaragtay, maxaan ku idhaahayey, Librada ya oo waanigii idhi Sabian symbolkiisuna waxa weeye a woman holding a balance, naag miisaanka haysa cadaaladda ah. Walaahi bilaahi garta waan goyn karaya, anaaba idin yidhi. Aynu ku soconno sheekadii Pluto. Plutogayguna dee Libru ku dhacay 27 degrees. Waxaa la yidhi Sabian symbolku ama sabciin ama dee sevenkan pictureka la sawirto waxa weeye an aeroplane hovering overboard. Marka waxaa lagu leeyahay waxay ku saabsan tahay perspective, yaa aragti bay ku saabsan tahay, visionkaada, saada wuxuu aragtid, yaa wax broad wixiina waa inaad si guud u eegtid, yaa markaasuba dee qof rational oo waxaan kala saari karaya, yaa discernment leed noqon karaysaa. Wixii waa inaad horta kor ka eegtid, yaa garaadkaaduna waa inuu dheer yahay. Marka waxaa lagu leeyahay situationka aniga waxaa laleeyahay Pluto in Libra at this degree, waxaa laleeyahay aniga situation kastaba, yaa oo the relationshipka dadka kale aad la leedahay, yaa maadaamay dee Librana ku saabsan tahay relationshipka dadka kale la leeyahay, whether it's romantic relationship ama friendship ama familiar friendship waxaas ama familiar relationship, waxyaalahaas oo kale, ama de heshiis business, whatever it is, waxaa laleeyahay situationka from a higher vantage point ka eeg, yeah, shaasho dheer saas, shiishada dheer saas uga eeg wixii, bal si fiican u fahan, saad de wixii si fiican u fahantid ood clarity yeelatid, yeah, ayay ani taasaa la farayaa. Basic saameyntaydu ay shaxda dhalashadaydu taasay tusaysaa. Pluton haddaad u fiirsatid, waa kana yidhaahaan Pluto maaha planet, waa dwarf planet, wuu yar yahay dhadhadha. Pluto wuxuu maamulaa Scorpio. Scorpion waxaa loo yaqaanaa death, dhimashada, yeah, death and rebirth, wax dhammaanaya, wax laga gudbayo, wax diifad ku saabsan, wax dhib iyo dee maaragtay dagaal iyo colaad, maaragtay old ways oo in dadka meel gaadhsiinayn in laga gudbo. Yaa markuu kaarkaasi tarot cardka marka la akhriyo, hadduu Scorpio ama dee dabaqalooc muuha hadduu kuu soo baxo ama Scorpio energy, waxaasay ku saabsan tahay waxa weeye very intense energy, yeah, emotional ah, oo markuu dee dabaqalooco ama dee Scorpio markuu wax qaniino soo ma dilo, soo sun ma wato, yeah, hebel baa la sumeeyey, heblaayaa la sumeeyey, waxaas oo maqlaysiin. Marka waxaa lagu leeyahay Plutona maamula. Berigii hore Mars baa maamuli jiray traditionally baa yidhaahaan ba, laakiin Pluto iminka maamula. Marka astaantiisu Pluto waxa weeye astaan ku saabsan transformation, isbedel, yeah, isbedel dhaba. Wax waa inay dhintaan, wax waa inay dhammaadaan si wax kale looga gudbo. Markuu qofku dhimanayo, dhimashadu waa xaq, meaning wax kalaa bilaabmaya, yeah, meel kalaa tegaysaa.
Sheeko cusub oo kalaa bilaabaysa daqo ilmaha soo dhalanaya, ileen waa la isbedelayaye. Astaana wuxuu yahay power dynamics, yeah, power and oo wax kastana wuxuu ku leeyahay deeply waa inaad psychologically u process garaysaa, yeah, ood guud ahaan si qoto dheer maaragtay wixii farta ku fiiqdaa the issues, yeah, saad transformation, isbedel cusub u keentid ama u heshid. Marka Pluto in Libra aniga basically waxay ku saabsan tahay transformation ku saabsan and relationshipyada dadka kale aan la leeyahay inaan balance u yeelo, yeah, si ay harmony u dhalato, yeah. Wixii waa inaan si fiican isku barbardhigaa oon u miisaamaa powerka, yeah, iyo balance iyo powerku waa inay in relationship waa inay isleeyihiin, yeah, inayna meesha manipulation ku jirin relationshipka dadka kale aan la leeyahay, anigu inaana manipulate garaynin, iyaguna inayna manipulate garaynin, yeah. Waxaas marka dayaxan cusub ee godka Libra hadaa degree ku dhacay wuxuu igu leeyahay iska ilaali manipulation tactics of dadka kale, iyayna power dynamicskooda and power structurekooda ama power dynamicskooda and basically iska jir, yeah, miisaan u yeel, yeah, between balance and power, yeah. Waxaas aniga la ii muujinaya with this ubax de maxaa la yidhahda dayaxan ku buuxsamay godka and Libra, ma fahanteen? Because full moonku ama dayaxu markuu buuxsamo waa inaad energyga iska release garaysaa. That's what it's saying. Completion, wixii wuu complete buu noqday, wuu buuxsamay, wuu cadaaday, yeah, release baa lagu leeyahay. Arkaysaa dee just relationship yo, yeah, iminka because of the Libra and.